Aamine Maxamed Cabdiqaadir, waxaan ahay cilmi baare ka tirsan xarunta horumarinta iyo cilmi baarista Puntland PDRC. Shaqadaydu inta badan waa cilmi baaris, waxaa ii raacda tababare u qareeme arrimaha haweenka ah. Si gaara xaruntan aan muddo ka tirsanaa waxaan u qaabilsanaa arrimaha u qareemidda dadka saaxadaha siyaasadda iyo dowlad dhiska ka maqan oo ay haweenku kow ka yihiin. Runtii kaalinta haweenka wax lasoo koobi kara ma aha. Kaalinta haweenku dowladnimada intaan la gaarin iyo siyaasadda waxay ka bilaabataa doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin, oo aan isleenahay haweenku doorka ugu badan bay weliba muddadii afartamiyada sano ahayd oo dowladnimada Soomaaliya ama ay burbursanayd ama ay liidatay, door muhiima bay bulshada Soomaaliyeed ka qaateen inay sii noolaadaan, inay dhalinyaradii iyo dadkii la isku hayo. Haddaan u imaado Puntland iyo siyaasadeeda, haweenku dowrkooda, aasaaskii Puntland 98-dii haweenku waxay ka mid ahaayeen ergooyinkii, waxay ka mid ahaayeen dadkii saldhigga u ahaa in la isu yimaado oo dee dalkoo burbur ahaa, dadkoo soo qaxay, in dad halkaa intaa tiro leegoo dhowr boqol oo qof oo ergo iyo cid walba leh in halkaa lagu hayo oo jikada loogu jiro oo maxaanku idhaahdaa deegaankoodii iyo meeshay ku noolaan lahaayeen ee gacanta lagu hayo. Dowrkaas way lahaayeen. Dowrka kalena dee ergaday ka mid ahaayeen oo dadkii shirka hogaaminayay bay ka mid ahaayeen. Dadka aan aad u xasuusta waxaa ka mid ah Marwacaasho Geela Diiriyo oo xildhibaan iyo wasiirba Puntland kasoo noqotay, oo ahayd guddigii xoghaynta guddiga ahayd, guddigii qorayay axdiga Puntland lagu aasaasay. Marka halkaasay kasoo bilaabeen. Intii ka dambeysay 26-kaas sano ay Puntland dhisan tahay, dowrar kala duwan bay qaateen, mar walbana dowladnimada qayb bay ka ahaayeen, walow marka la fiirsho dowrkooda iyo kaalinta la siinayay aad moodid inay aad u kala duwan tahay, oo mar walba dumarku wax tirsanayaan, oo hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto sharci dejinta iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladnimada, gabdhuhu waxbay ka tirsanayaan, aad bayna ugu yaryihiin. Laakiin dee intaa kuma haraane, iyagoon dowr la siin bay iyagu waxay qaataan kaalintii ay mudnaayeen. Markii la aasaasayay Puntland, maadaama gabdhuhu ay door muhiima ku lahaayeen, xilliga odayaashii jiray waxay garteen shan gobol iyo degmada Buuhoodle Puntland lagu aasaasay inay yidhaahdaan shan kursi oo xukuumad ka mid ah golaha sharci dejinta, shanta gobol gobol walba waa in gabar la siiya, aan lagula tartamin. 61-da xildhibaanoo soo harana way u tartami karaan. Taasi waxay ku tusaysaa waxaa u muuqatay xilligaa dadkii dowladnimadeena dhisayay in gabdhaha la gacan bidixayn karo, dowr muhiimana ay leeyihiin. Marka waxay istuseen bal horta shantaa kursi meel ha loogu xiro. Intii ka dambeysay marka dadaalku wuu socday. Runtii maanta markii baarlamaanka Puntland la fiirsho, wuxuu ka foolxun yahay baarlamaankii Puntland lagu aasaasay oo shanta gabdhood ay ku jireen. Baarlamaanka maanta jooga 66-da xildhibaan hal gabar ah ku dhex jirta baa ka mid ah baarlamaanka. Marka haweenkuna 50% iyo in ka badan bay bulshada ee Soomaaliyeed ka yihiin. Marka way ku tusaysaa mar walba gabdhaha ciriirka ay ku jiraan, laakiin aysan dhihin waxna lama siiye, dadaalka way wadaan. Xukuumadda waxaan isleeyahay xukuumaddan waa tii ugu fiicnayd. Lix gabdhood baa golaha wasiirada ku jira, saddex wasiir buuxa iyo saddex wasiir ku-xigeen. Golayaashii deegaanada ugu dambeeyay oo hadda la doortay oo 36 degmo ah waxaa ku jira 163 gabdhood oo 17.3% percentage-ka ah. Aduu ilaa 900 iyo xoogaa xildhibaan bay waxay ka yihiin 163. Dhinac waa tiro fiican oo awal ma ay haysan jirin, waxay ku heleen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii. Dhinaca kalena waa tiro yaro, 900 iyo xoogaa markay 100 iyo xoogaa ka yihiin waa tiro aad u yar, laakiin waa waxaysan haysan jirinoo dimuqraadiyaddu siisay. Caqabaduhu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo dowladnimada ka hortaagan waxaa ka mid ah caqabadda qabiilka iyo wax ku qaybsiga qabiilka. Puntland ilaa markii la aasaasay 1998 ilaa iyo hadda, marka laga reebo golaha deegaanka doorashooyinkiisii, waxay wax ku qaybsanayeen qabiil. Qabiilna dhaqanka Soomaalida gabari ma matasho. Caqabadda kale waxa weeyaan caqabadda dhaqan.
Oo bulshadeennu aysan aaminsanayn inay gabara siyaasad ku mateli karto. Marka waxaa laga yaabaa aabbaha iyo walaalka iyo ninkaagu inaysan aaminsanayn inaad kursi ku mateli kartid. Caqabada dhaqaalaha jiro, gabdhuhu jeebkooda ma buurna, iskaashi badan ma lahan gabdhuhu oo iskaashaan buursi ay dhaqaale oo ay gabadha siyaasiyadda lagu soo saara ma jiro. Wacyigu aad buu hooseeyey xilligii xisbiyada la samaysanayay, wacyigu aad buu hooseeyeyo. Gabdhuhu waxay islahaayeen xisbiyadaas samaysmay baad dee ka tartami kardhaan dhexdooda. Dhinaca kalena dee caqabad way iska jirtaaye, gabdhaha laftirkoodu ma aha inaysan caqabadaha qayb ka ahayn. Intee in la eg bay gabadha siyaasiyadda u heelan tahay inay kursiga siyaasiga ay rabto ay hesho? Markii la bilaabayey waxaa lagu bilaabay 17 urur siyaasadeed baa isdiiwaan geliyey. Urur siyaasadeed ka mid ah gabar baa guddoomiye ka ahayd, ku-xigeenna nin baa ka ahaa. Wuxuu ahaa urur siyaasadeedka keliya oo gabar hogaaminaysay. Runtii waxay ku guuleysatay in ay loo aqoonsado inay tahay urur siyaasadeed oo ay halkaas soo gaadho. 10 ururo soo baxay oo certificationka la siiyey bay ka mid ahayd. Laakiin caqabado jira oo ay ka mid tahay dee urur gabari wadata inuusan gacan bulshadii ka helaynin oo membershipkii aysan hadday rabaan taageero aysan ka helaynin, oo dee bulshadii markii horeba caqabada ahayd xisbi gabari wadatana aysan mihnad badan siinaynin. Waxaa ku adkaatay gabadhaas inay xisbigaasi sii wado oo uu doorashooyinkii ka qayb galo, kadibna xisbi kale ku biidha oo ay hadda xubin ka tahay. Runtii iyaduna way dadaashayo, xubin active bay ururkaas hadda ay ku biidhay ka tahay. Gabdhuhu waxaa moodaa inaysan ayaga laftirkooda aad diyaar u ahayn oo aysan ku baraarugsanayn xaaladdu markay taagan tahay inay markaaba la bilaabaan si ay berri wax u hesho.